Aynu ku horeyne, fallaagada Xuutiyiinta ee ka dagaalantay Yeman ayaa sheegtay inay guushii ugu weyneed ay ka gaadheen dagaalka xulafada uu horkacayo Sacuudiga ay ka wadaan Yeman muddo 4 sano ka badan. Dagaala 3 maalmood socday, waxay sheegeen Xuutiyiintu boqolaal askari oo ciidamada Sacuudiga inay dileen, ayna dhaawaceen, qaar kalena ay nolosha ku qabteen, balse dhanka Sacuudiga wax war ah kama soo bixin. Haddaba wararka amuurtaasi ku saabsan oo BBC qortay waxaa isha soo mariyay Cabdiqaadir Yuusuf oo haatan stuudiyaha gula sugan.
Cabdiraxmaan, Xutiyiinta mucaaradka ah ayaa sheegay inay nolosha ku qabteen tiro ciidamada Sacuudiga ah kadib markii ay weerar xoogan ku qaadeen goob u dhow xadka ay labada dal wadaagaan. Afhayeen u hadlay Xutiyiinta ayaa BBC da u sheegay in saddex guuto oo ka tirsan ciidamada Sacuudiga ay isdhiibeen.
إطلاق عملية نصر من الله.
Howlgalka militari ee aan fulinay oo aan ugu magacdarnay Guusha Xagga Alle ee ka ahaatay, waxaan ka fulinay Najraan. Howlgalkani oo ah kii ugu weynaa oo aan ku qaadno ciidamada cadowga ee dalka iyaga weerarka kusoo qaaday, wuxuuna howlgalkan socday bilooyin, waxaana cadowga gaarsiinay khasaare naf iyo maalba le. Ta koowaad, waxaan cadowga ka qabsannay ciidamo saddex guuto ah iyo hubkooda, iyadoo ay ciidamada aan qabanayna saraakiil ay u badan yihiin. Midda labaad, waxaan cadowga ka qabsannay hub fara badan iyo gaadiidka gaashaaman ee ciidamadu adeegsanayeen. Howlgalka guusha ugu weyn ay ciidamada iyada ka soo hoyeen wuxuu socday 72 saacadood, iyadoo ciidamada cadowga la hareereeyay, ugu dambayntiina la qabtay ciidamo tiro badan oo kuwa Sacuudiga ah.
من ثلاثة ألوية عسكرية من الخونة والمخدوعين مع فصيل كامل من الجيش السعودي.
Xutiyiinta ayaa sidoo kale sheegay in dhammaan ciidamada la qabtay ay kasoo muuqan doonaan telefishinka Almasiira ee ay maamulaan Xutiyiinta. Xutiyiinta ayaa sheegatay inay ka dambeeyeen weeraradii loo adeegsaday diyaaradahan duuliyaha lahayn ee 14-kii bishii Sebtembar lagu qaaday xarumaha saliidda ee Sacuudiga. Hase yeeshee, wadamada baritaara Sacuudiga ee Maraykanka, Faransiiska, Ingiriiska iyo Jarmalka ayaa weeraradaasi ku eedeeyey inay ka dambeeyeen Iiraan, balse Iiraan ayaa beenisay eedeymahaasi. Dhaqdhaqaaqa fallaagada ah ee Iiraan gacansaarka la leh ayaa dagaal kula jira xukuumadda Yemen iyo isbahaysiga uu Sacuudiga hogaaminayo. Yemen ayaa dagaal iyo khalalaase la daaladhacaysay tan iyo markii 2015-kii madaxweyne Cabdirabuux Mansuur Haadi iyo xukuumaddiisa lagu khasbay inay ka qaxaan magaalada Sanca. Cabdiraxmaan.